Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa hogaanka wararka. Kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya faahfaahino dheeraad oo laga helayo khasaaraha ka dhashay dagaalo culus oo ka dhacay xuduudda ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Haddaba dagaaladan beelaha ay u dhexeeyaan maamulka gobolka Hiiraan oo ku baxay iyo kulamo xasaasi oo halkaasi ka bilowday, halkan ayaana kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo war ka soo saaray geerida ku timid madaxweynaha Nambiya. Haddaba fariin deg dega oo loo diray qaar ka mid a madaxda wadamada gobolka Geeska Afrikana xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya dil kooxa hubeysan ee magaalada Kismaayo ugu geysteen askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Haddaba shakhsiyaadka ka dambeeya dilkan oo maamulka Jubbaland ciidamadooda ay baadigoobayaan iyo howlgallo halkaasi ka socda, xogihii ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaad kaga bogan doontaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii sheergaree, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran. Hel mar walba xogo iyo macluumaad xasaasiyo halkan aan kula wadaagno. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga janalkeena Hogaanka Wararka. Haddii aynu ku bilowno, warar kala duwan ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaalo culus oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Laba qabiil oo kasoo kala jeeda labada gobol ayaana la sheegay halkaasi inay ku dagaalameen, maadaama xuduud ay wadaagaan. Muddooyinka ugu dambeeyana dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeeda halkaasi laga dareemayay. Beesha Xawaadle mas-uuliin dhasha ayaana qaaday go'aamo lagu dhexdhexaadinaya dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya. Dhanka kale, waxaa fariin deg dega loo diray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo loogu baaqay inay ka qayb qaataan xasilinta beelaha halkaasi ku dagaalamaya iyo sidii xiisadani loo qaboojin lahaa, maadaama loo baahan yahay in dib heshiisiin deg dega la sameeyo, meeshana laga saaray xilligan dhibaatooyinka socda, maadaama ay sheegeen inay jiraan khataro waaweyn oo ka dhalan kara dagaalada sokeeye ee ka dilaacay gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Deegaanada maamulka Hirshabelle muddooyinka ugu dambeeya waxaa kusoo noqnoqonayay colaad beeleedyada, kuwaas oo u muuqday inay sii xoogaysanayaan, islamarkaana saameyn ballaaran ku reebanaya dadka deegaankaasi ku sugan, sidoo kalena dibadhac horseedi kara dagaalka dowladda federaalk Soomaaliya ay kula jirta kooxaha hubeysan ee ka dagaalamaya goboladaasi. Dhanka kalena, taliska ciidanka militariga Soomaaliya ee fariisinkooda yahay deegaanada maamulka Hirshabelle, gaar ahaana gobolka Hiiraan, ayaa qaaday tillaabooyin lagu dhexdhexaadinayo beelaha halkaasi ku dagaalamaya, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ay sheegeen saraakiishan inay ku guulaysteen in la kala qaboojiyo dagaal beeleedka ka taagan xuduudda ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe. Dowladda Soomaaliya ciidamadeeda sidoo kale waxay sheegeen in loo baahan yahay mar walba in laga qayb qaato xasiloonida guud ee gobolada, si looga hortaga markaasi dhacdooyinka inay saameyn intaasi ka weyn ay ku yeeshaan dadka deegaanka, sidoo kalena laga shaqeeyo sidii looga fogaan lahaa waxyaabaha qaarkood oo sababi kara markaasi dhibaatooyinka soo noqonaya. Maamulka gobolka Hiiraan sidoo kale waxay sheegeen mar walba inay u taagan yihiin ka fakeridda markaasi mustaqbalka dhabta ee dadka deegaankan, iyo sidoo kale in laga hortago wax walba horseedi kara colaado sokeeye ee dhibaatooyin fara badan oo xilligan ka dhalan kara arrimaha soo noqonaya, maadaama xilligan isbedelada socda ayeen kuwo abuuri kara saameyn aan wanaagsanayn iyo sidoo kale xaaladda oo kaga sii dari karta marba marka ka dambeysa, maadaama ay muuqdaan xilligan dhibaatooyinka soona noqonaya, kuwaasi oo saameyn markaasi ku reebanaya dadka deegaanadaasi ku nool. Dhanka kale, taliyaha ciidanka biliiska dowlad goboleedka ee Hirshabelle, Gaashaanla Sare Xasan Dhicisow Xasan, iyo sidoo kale mas-uuliyiin la socotay islamarkaana labada gobol kasoo kala jeeda ayaa muddooyinka ugu dambeeya ku sugnaa deegaanada markaasi hoos yimaada eena degmada Jalalaqsi iyo sidoo kale Ceelbaraf, waxayna sheegeen inta badan inay ku guulaysteen in hadda la joojiyo colaadii u dhexaysay dadka deegaankaasi wadadega islamarkaana halkaasi kasoo jeeda. Sidoo kale waxaa la sheegay in la kala qaaday ciidamadii isku hor fadhiyey eena dhulbeereedkaasi, iyada oo markaasi kala dhex dhigay ciidamo markaasi suga amniga deegaanada eena lagu diriiray ee Jalalaqsi iyo sidoo kale Ceelbaraf, si meesha looga saaro arrintan dowladda Soomaaliya inagu guulaysato. Saraakiishan sidoo kale iyo mas-uuliyiinta la socotay ee labada gobol isugu jiray ayaa waxay sheegeen in guddoomiyaasha goboladan ay ka dalbanayaan in lasii amba qaado markaasi dardargelinta heshiisyada nabadeed ee dadkani lagu dhexdhexaadinayo. Wasiiro iyo sidoo kale saraakiil sarsare ayaa sidoo kale sheegay inay ku guulaysteen dib isku furidda markaasi isku socodka labada dhinac ee muddooyinka ugu dambeeya dagaalku ka dhexeeyey. Waxaa loo ballansan yahay markaasi gogol nabadeed oo dib heshiisiin lagu sameynayo si colaadda deegaanadaasi muddada dheer taagneeda si rasmi ah markaasi loo soo afjaro. Maamulada goboladan ayaana doonaya in dagaaladani la qaboojiyo, sidoo kalena meesha laga saaro go'aanka ay qaadanayaan qaar ka mid a beelaha diriiraya, maadaama xilligan xaaladda gobolka meel halisa ay gaari karto. Maamulka Hirshabelle ayaa maalmo ka hor ku eedeeya Shabaab Hurinta dagaala beeleedyada markaasi ka soo cusboonaday xadka kala qeybiyo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, maadaama maalmihii lasoo dhaafay dagaaladan si aan kala joogsi leh u socdeen, kuwaasi oo geystay khasaare fara badan oo isugu jiray dhimasho iyo dhaawac. Dadka labadaasi gobol wadadega ayaana ku dagaalamaya deegaanada xuduudda, waxaana intooda badan la sheegay Shabaab inay lacaga ku bixinayaan sidii dadka deegaankan markaasi dhibaatooyinka dagaal ee dhexdooda ka jira ay usii xoogaysan lahaayeen, maadaama ay ka dhex arkaan fursado ay muhiim u arkaan dagaalka dowladda Soomaaliyana ay kaga faa'iidaysanayaan. Maamulka sidoo kale waxa uu sheegay in kooxda Shabaab ay isku dirayaan beelaha halkaasi wadadega, isla markaana ay hurinayso dagaalkooda si markaasi ay uga dhex faa'iidaysato dagaalka dowladda Soomaaliyana uu markaasi u joogsado. Ujeedada keliya ee markaasi hurinta colaadaasi ayaana sidoo kale sheegeen waa in la isaga yareeyo culayska dowladda federaalk Soomaaliya ee markaasi ay ka saaraysa dhanka Shabaab, maadaama dowladdu sidoo kale ay sheegtay in lagu jabiyey loogana adkaaday dagaalka lagula galay deegaanada iyo degmooyinka kala duwan ee ku yaala maamulka Hirshabelle. Marka dib loo milicsada wixii ka dhacay gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Dhexe oo muddooyinka ugu dambeeya ciidamada dowladda Soomaaliya oo garab ku helaya kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano macawislada Shabaab kula dagaalamayaan. Si kastaba tee dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan maamulada gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa kusoo beegmaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay digniin adag oo la xiriirta dhanka amniga ay dowladda u diraysa markaasi dadka shacabka ee halkaasi ku dagaalamaya, qabaa'ilkana ay ugu baaqday dagaal beeleedyada inay joojiyaan loona jeesto sidii Shabaab looga adkaan lahaa. Wagaag daawadeel, waxaad la socotaana wararka ee janalkeena Hogaanka. Markaana haddii aan egno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka iyo sidoo kale dowladda Nambiya waxa uu kaga tacsiyeeyey geerida ku timid madaxweynihii ee dalkaasi, kaasi oo la sheegay dhowaan inuu geeriyooday. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in tacsida uu la qaybsanayo shacabka iyo sidoo kale dowladda Nambiya ee markaasi ka geeriyooday madaxweynahoodii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya sidoo kale waxa uu sheegay inuu qaadayo doorkiisa muhiimka ee ku aadan sidii looga qayb qaadan lahaa dadkan, maadaama aan madaxweynahooda uu geeriyooday. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in markaasi Gengabe uu ku tilmaanaa inuu ahaa hogaamiye caan ah oo naftiisa u horay markaasi u adeegidda dalkiisa iyo dadkiisa, islamarkaana ahaa cod markaasi laga ixtiraamo guud ahaanba qaaradda Afrika, maadaama isagu uu qayb ka ahaa madaxda sida weyn kaga shaqaynaya nabadeynta. Madaxweynaha dalka Nambiya ayaa waxa uu ku dhintay da'diisa isagoo gaarayso 82 sano, sida uu sheegay xafiiska. Kadib waxaa la sheegay markaasi wax ka yar 3 toddobaad in lagu shaaciyo geeridiisa, maadaama xanuunka kansarka la sheegay inuu muddooyinka lasoo dhaafay u dhibaatoonayay. Hogaamiyaha waddankaasi waxaa la sheegay inuu ku dhintay isbitaal ku yaala magaalada caasimadda ee waddanka Nambiya, isaga oo markaasi xaaskiisa iyo carruurtiisa ay garab taagan yihiin, sida markaasi kusimaha madaxweynaha waddankaasi uu u sheegay warbaahinta. Wuxuu sidoo kale sheegay gebi ahaanba xaalad adag in la gelinaya waddanka madaxweynaha uu ka geeriyooday. Dowladda Soomaaliya mas-uuliyiinta ugu sarreysa ayaana sheegay markan inay kaga tacsiyeynayaan dalkaasi maadaama madaxweynahooda uu geeriyooday. Wagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka janalkeena Hogaanka. Fadlan janalkan haddii aad ku cusub tahay, subscribe sar oo nagu soo biro, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran, hel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aan kula wadaagno. Markan haddii aan egno, warar kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan dil qorshaysan oo ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dilkan oo markaasi la sheegay in uu dhacay xilli ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland howlgalle ay sameynayeen ayaa waxaa loo geystay askari ka tirsanaa ciidamada ammaanka, kaasi oo ku sugnaa xaafadda een shaqaalaha ee magaaladaasi ku taalla. Wararku waxa ay sheegayaan in kooxa hubaysan ay toogasho ku dilaan marxuunka, kadibna ay goobta isaga baxsadeen, walow weli ay socdaan baaritaanada kooxahana lagu soo qabanayo. Sidoo kale waxaa la sheegay in xaafadda uu dilku ka dhacay gaareen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland oo halkaasi ka sameeya howlgallo, balse ma jirto ilaa iyo hadda cid ay u soo qabteen shakhsiyaadka ka dambeeya toogashadan. Ayaana waxaa lala xiriirinayaa inay fuliyeen xubno ka tirsan Shabaab oo mararka qaar weeraro ka fuliya gudaha deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, mana jirto ilaa iyo hadda wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee ku aadan dhacdadaasi iyo sidoo kale howlgalladii xigay. Ammaanka magaalada Kismaayo ayaa muddooyinka ugu dambeeya deganaa, waxaana howlgallo iyo sidoo kale dhadhaqaaqyo ka wada ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Kismaayo waxay ka mid tahay magaalooyinka uu haatan ka socdo u diyaargarowga wejiga labaad ee dagaalka adag ee guud ahaanba dalka la doonaya in Shabaab looga xoreeyo. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen janalkeena Hogaanka Wararka waanaga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran, hel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aanu kula wadaagno. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Mahadsanidin.